Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu u kictimanaa dhankaas iyo wadankaasi United Kingdom ama Ingiriiska. Waxaan isla eegi doonaa saddex jaamacadood oo bixinaya scholarshipyo kala duwan oo saddexduba ay ku yaalaan wadankaasi Ingiriiska. Waa tahay, fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaad share, like iyo subscribe tiraahdeed, gambaleelkana furotid si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan xaggaan soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore ugu xirneydna, isku soo noqod wanaagsan. Waa tahay, annaga waqti badan dhumin, hore baan usii gelaynaa saddexdan fursadood ama saddexda jaamacado scholarshipyada ay bixinayaan. Saddexdu waa masters. Marka undergraduate, insha Allah muuqaalka kan xiga ayaan kusoo gudbin doonaa scholarship Romania waxa weeye, laakiin kan waa dadka masterka xareynaya ee hadda undergraduate soo dhameeyey. Fursadda koowaad aynu u gudagalno. Jaamacadda Loughborough University baa bixinaysa Global Impact Scholarship baan la yirahdaa, waana 100 percentage of tuition fee for one year. Scholarshipka marka scholarshipyada kale wuxuu kaga duwan yahay, kan waa tuition fee kaliya. Marka wuxuu aad u anfacayaa qofka xoogaa jeebka u qoyan yahay oo kale, oo deegaanka iyo safarka iyo fiisaha iyo lacagaha waxaa kaga baxay iska bixin karaya. Marka haddii jaamacaddii lagaa dabiray, wixii kale waxaa lagaa filaya in adiga adigu iska dabirtid. Sida xaggan ku qoran, scholarshipku waxaa la siinaya ilaa 25 qof. Marka waa number fiican oo runtii dadku ay chancekooda isku dayi karayaan. Sida aan hore u sheegayna, dadka waxaa laga filayaa inay iyagu soo bandhigaan evidence inay iska bixin karayaan waxyaabaha kale scholarshipka ka baxsan, sida deegaanka iyo waxyaabahaas. Eligibilityga haddaa u timaadid ama yaa xarayn karaya aan niraahno, qofku waa inuu offer haysto, conditional or unconditional, inuu haysto offer shuruud ku xirantaha ama aysan shuruud ku xirneed, offer dhammaystiran iyo mid wax ku dhiman yihiin qofka baa laga wadaa. Inuu qofku country listed table below, wadamada hoos ku xisan midkood uu kasoo jeeda. Wadamada haddaa horey ka eegtidna, Soomaaliya waa ka arkaysaa, S ilaa Z a fiirsid, Soomaaliya waa ay ku jirtaa. Evidence inuu qofku soo bandhigo inuu first class honor uu yahay oo gradekiisu aada u fiican yahay, inuu wadankiisa gadaal wax ugu celinayo, inuu waxa weeye kharashka ku bixi karayo wadanka UK mar haddii jaamacadda laga dambeeyo waxyaabihii kale uu u warhayo, inuu motivation adag uu la yimaado, waxa weeye uu soo bandhigo uu koorsadaan kaga faa'iideysan karaya. Sidoo kale waxa weeye personal intellectual, haddii like interpersonal qualities, inuu tayooyin iyo leeyahay hogaamineed iyo dhiiran badan ay ka muuqato. Shuruudahaasa u waaweyn, laakiin labada u muhiimsan waxa weye qofku inuu wadamada midkood kasoo jeedo kana haysto offer jaamacadda, conditional ah ama unconditional. Wax kale waa iyaguna waa wax la xiriira jaamacadaada hore iyo gradekaaga iyo motivationkaaga. Haddii aan hore usii gudubnana, sidee baa u xareynaysaa? Waxa open competition waaye, waa tartan furan. Qofku wuxuu sameynayaa marka scholarshipka waxa ay xareynayaan markii qofku offer ka haysto jaamacadda Loughborough. Deadlineku waxa weeye, application deadline waa 30 of April. Waxaana la review garaynaya ama muraajaca lagu sameynayaa scholarshipyadaas dadku ay soo xareeyeen May iyo June. Sida aan hore u xusnayna, scholarshipkaaga lama qiimeyn doono ilaa uu qofku ka haysto offer ama boos ka haysto marka uu xareynayo. Marka hadda intaad scholarshipkan xareyn, waa inaad jaamacadda tagtid, kuliyadaheeda mid dalbatid, boos ka soo qaadatid, kadibna scholarshipkan xareysid. Waxa weeye xogo kaloo dheeriya baa meeshan kusii qoran. Scholarship application formkuna waa kana. Markii aad jaamacadda inta tagtid oo boos ka soo qaadatid, let's say kor baan ku laabanay, jaamacadda masters degree baad eegtay, kuliyad baad ka heshay, kuliyaddii aad dalbatay boos baa kasoo heshay, ama conditional kugu xirnaada ama unconditional ha ahaadee. Kadib baad waxa weeye imanaysaa xaggaana imanaysaa, formkana buxbuxinaysaa, personal detailskaaga wax iska basiida dabcan, qualificationska iyo jaamacadihii aad soo dhigatay, pointskaaga iyo GPA gii wixii dhan baa gelinaysaa. Kadibna motivationkaaga iyo waxa weeye referenceskii, personal statementigii, su-aalaha adoo ka jawaabaya, past achievements iyo contributions baa ka sheekeynaysaa. Dhammaantood akhrinaysaa, si fiican in u qortaan baa rajeynaya. Financial statement qofka waxa weeye total costiga waxa kugu baxay, dhaqaalahaaga, awoodaada, family backgroundka, waxaas oo dhan baa ka sheekeynaysaa. Dhaqaalaha dhinaca caqabada ka haysta. Marka waa inuu qof isku balance gareeyo, inuu yidhaahdo: "Warde dhaqaalana waa rabaa in jaamacadda layga bixiyo, inta kale wax soo hartayna waa iska bixin karaya." Kadibna declaration baa lehaysaa, inaad saxiixdida magacaaga xagga ku qortid, kadibna sidaa ku dirtid. Marka kuliyadaha xagga ku qoran baa midkood xaraynaysaa. Dabcan accounting, advanced list waa very long list, mid ka soo xaree. Requirementskooda iyo xogtooda dabcan goorta kusii dhufatid baa arkaysaa. Kadib markaa dalbatid booska soo heshidna, sidaas wax ku buxbuxinaysaa formkan. Scholarship number two haddii aanu usii gudubno.
Scholarship number two haddii aan usoo gudubno, waxaa bixinaysa jaamacad qaali ah oo runtii kamid ah jaamacada top 10-ka wadankaasi UK ugu horeeya, dunidana listiyada hore kaga jiro, Durham University la yidhaahdo. Scholarshipka magaciisana waxaa la yidhahda Hatfield Lioness Postgraduate Scholarship. Sida magaca ka cadna waa wax dumarka la xiriira, femaleka dabcan. Scholarshipka backgroundkiisa xaggaasa ka akhrin karaysaan. Waa female students oo developing countries kasoo jeeda baa loogu talagalay scholarshipkan xareyn karaya. Waxa weye eligibilityga haddii aad u timaadidna, qof dadka xareyn karana qofku waa inuu xareeyay jaamacadda boos ka haysto unconditional. Tan waa unconditional, inaad offer dhammaystiran full ah ka haysatid kuliyadda aad dooratay, inuu scholarship kale qofku haysan, inuu qofku yahay dumar ama uu isku aaminsan yahay inuu yahay dumar. Waa waxyaabaha reer galbeedka ku caanka, laakiin dabcan Soomaalida ma aqaan inay ka bilaabatay, laakiin qof dhahaya nina "I identify as a woman". Marka waa inuu labadaa mid yahay. Wadamadiina waa kuwana, Soomaaliyana waa taa, waa dhex joogtaa. Marka kii hore waxba kama duwana, laakiin kan waxa weeye level on mode of study waxa weeye full time and taught or master's degree program. Scholarship available for students starting degree September, dadka bilaabay loogu talagalay. Kulliyad kastana waa xareyn kartaa marka laga yimaado MBA iyo PhD, labada program. Programka MBA da marka laga yimaado iyo levelka PhD ga marka laga yimaado, wax kaloo dhan waa xareyn karaysaa. Qofku waa inuu sidoo kale haysto degree la xiriira masterka uu xareynayo, inuu la kulmo requirementska, entry requirementska uu English ka mid yahay, degree masters inuusan hore u haysan, sidoo kale inuusan dhaqaalo haysan oo uu masterka isaga bixin karayo UK. Scholarship wuxuu ka fargaraynayaa full payment of university tuition fee, stipend oo ah jeebgeliskii, waxa weeye jaamacadii waa lagaa bixiyey, and catered, fully catered mixed accommodation and accommodation oo mixed ah in lagu dejiyo ama cuntadana lagaa wada bixinayo ama qaar lagaa bixinayo, return ticket, ticket aa wadankaaga ugu laabatid UK airport Durham, one return air ticket from a country to country, from your home country to the UK, and the cost in travelka mid kamid ah haddaa London kasoo degtay kale ilaa Durhamna waa lagaa bixinaya. Settling allowance on arrival, settling waa lacagta dibudejinta camala. Cost of the UK visa, UK visadii kaaga baxaysay iyo barnaamijyadii healthiga la xiriiray. And the scholarship does not provide funding for dependents. Marka family haddaad soo wadanaysid lagaa aqbali doono. Accommodations for scholarship holder only, qofka scholarshipka haysta kaliya loogu talagalay, maaha qof dependent oo uu wato. Numberku aad buu u yaryahay, waa hal qof kaliya, laakiin waxa go for it, try for it. And scholarshipyada mararka qaybta numberku ma badna, laakiin waxa weye scholarshipyada badan. So isbuucii dhawato laba jaacadood oo UK aan soo dhignay ilaa shan scholarship, isbuucan 25 xaggaana, hal xabo xaggaana iyo dhowr kaloo xaggaana. Marka waxa weeye haddaad all of them xaraysid, waxaa laga yaabaa inaa mid iyo labo aad shortlist kasoo gashay. Sidee u xaraynaysaa? Laba stage weeye. Waa sidii stageyadan hadda kasoo sheekeynay oo kale. Qofki inuu academic application sameeyo, documentiyadii loo baahnaa soo gudbiyo, master program Durham University ka dalbado, kadibna aad sheegtid inaad intentionka aad rabtid inaad xaraysid Hatfield Lioness Scholarship. Stageka labaadna waxa weeye submit an application for the Hatfield, inaad scholarship laftirkiisa markaa xaraysid. Waxa weeye adoo wata Durham University offer letter, jaamacadda offerkeedii, transcriptgaagii, referenceskii, IELTS certificate. Tan dad badan baanan haysan, laakiin waxa weye waa waxyaabaa laga rabo. Email ahaan inaa ugu soo dirtid deadlineka 31-da March. Marka kan wuuba dhow yahay, waqti badan kama dhimana. Kadibna you can complete the application form kan xaggan, application formkan xaggana ku jira. Marka haddii aan isku soo wada koobno, jaamacadda Durham University scholarshipkeeda Hatfield waxa weeye waa scholarship dumarka loogu talagalay. Hal qof weeye, laba stage buuna qofku marayaa: inuu jaamacadda boos kasoo helo, boos markuu kasoo helana 31-da intaan la gaarin uu application formka buuxbuuxiyo oo scholarshipkana gaar u dalbo. Marka labadaa stage wixii kaloo su-aala waxa weeye emailkana ugu qoreysaa. Waxaan rajeynaya inay intaasi self explanatory tahay. Haddaad jaamacadda rabtid inaad boos ka dalbatidna, iyadana si sahlan baa linkiyada ay ku siiyeen baa midkood uga dalbanaysaa. Halkaan oo kale ama masters programs baa tegaysaa, kadibna programka aad ka heshay baad saa usii xaraynaysaa haddii Ilaahay idmo. Scholarship number three, University of Strathclyde Glasgow oo ku taal Scotland baa scholarshipkan bixinaysa. Haddii aad scholarshipkan eegtid, magaciisa waxaa la yidhahdaa Stephen Young Global Leaders Scholarship Program. Up to five, shan qof meelahaasa laga bixinaya. Waa full scholarship. Tuitionkii lacagtii kaaga baxayd, kharashka iyo living costigii lacagtii kugu baxaysa meesha ku noolaashaheeda baa laga bixinaya. Wuxuu furmay 5ta February, wuxuuna xirmi doonaa June 1-deeda. Scholarshipka xogtiisa kooban xaggana ka akhri karaysaa. Professorkaasa loogu magac daray oo loogu honor garaynayaa. Waxa weeyana waa MBA, ma garata, business weeye, full time study basis, one year, Glasgow baad ka dhiganaysaa September 2025 baana haddii Ilaahay ku ogolya sana dugsiyeedka bilaabanaya ka qayb galaysaa.
Eligibilityga haddaa fiirisid, waxa weeye maadad waa management, waa naga sheegnay, waa post graduate taught, full time weeye. Dadkan dhan baan xareyn kara, England, North Ireland, Ireland, Wales, home, Scottish iyo international. Marka anagu internationalkana hoos imanana, studentiguna qof soo markaa jaamacad toos soo dalbanaya wey. Kow, shuruudahaas layska raban waxa weeye must meet the admissions criteria for Strathclyde full time MBA program. Marka MBA gaa tegaysaa, shuruudaha layska rabaa kasoo baxaysaa, boos baad dalbanaysaa. Waxyaabahana waa inaad keentid inuu degree u dhigma jaamacadaha digriga UK oo kale haysatid, inaad wixii requirementska oo dhan kasoo baxdid. Sidoo kale you must be self funding. Qofku waa inuu qof usoo xareynayo uu yahay scholarshipka ama jaamacadda booska marka ka dalbanaysid qof lacagtiisa iska bixinayo kale inaad tahay qof soo dalbanaya, kaasoo aanan haysan taageero dhaqaale. Haddii aad short list ka soo gashid, waxaa lagaa rabaa inaad interview, formal interview xaadirtid, ama online ama face to face. Qaabka lagu kala dooranayana waxa weeye guddi baa loo saaraya. Guddidaasaa selection committeega iyaga soo gudbin doona dadka ay doonayaan in scholarshipkan lagu abaalmariyo. Kadibna jaamacaddii usii gudbinaya, jaamacadda ayaan go-aanka foomka ama ugu dambeeya ka gaari doonta. Sida u xareynaysidna waxa weeye applicants are asked to complete this waxa weye form. Formka markaad timaadidna waa kana scholarship iyo xoga dhammaystiran ay ku qoran tahay. Waxa weeye shuruudihii aan hore u sheegnay, waxa qofku inuu offer ka haysto MBA program jaamacadda Strathclyde Business School intuusan xarayn scholarshipkan. Qofku waa inuu soo bandhigo academic merit exceptional oo aad iyo aad u sareeya, waxa weye grade fiican iyo dadaal iyo waxaas dhan. Dadka interviewga kusoo guulaystaana fursadda la siinayaa. Application laba jeer waxaa inaad dalbad lama ogola. Only successful applicants baa lala soo xiriiraya maadaama dad badan soo dalbadaan. And you should complete all the fields below and click proceed. Marka si aad u buuxbuuxisidna waa inaad fiilashan meelahan hoose oo dhan buuxbuuxisid, kadibna aad proceed tiraadid. Marka sida xagga ka muuqato xogtaada, waxa weeye scholarship statement baa la rabaa inaad soo gudbisid. Waxyaabahan themeskan la iska rabaa, pointskaas inaad dabcan haysatid, qualitieskan. Xaggaana waxa weeye waxaa soo gelinaysaa statementskaaga baa la iska rabaa. Kadibna proceed baa dhahaysaa. Laakiin waxaana dhan waxa ka horeeya inuu qofku boos ka haysto jaamacadda. Marka jaamacadda iyo programyadeeda tegaysaa. Programka keliya ee markaasi scholarshipkan ku fargaranayo waa businesska. Business schoolka tegaysaa, boos baa ka dalbanaysaa, kadibna formkana buuxbuuxinaysaa. Marka guntiya gabagabadii, meeshan waxaan ku sharaxay saddex scholarship oo ay kala bixinayaan saddex jaamacadood oo ku yaala wadankaasi Ingiriiska. Jaamacadda koowaad waa jaamacadda Loughborough University. Iyadu waa full, waxa weeye tuition fee keliya, wixii kale adaa isku qaba. Waxaana lagu ogol yahay marka hore inaad boos ka soo heshid. Markaa boos ka soo heshidna aad scholarshipkan xareysid, kadibna wixii kaloo kharash ah oo kugu bixi lahaa aad adigu iska dabirtid. Maadooyinkaas baana xaggan baana tegaysaa, ka dalbanaysaa koorsada booska caadiga. Waxaa xigta jaamacadda Durham University iyo programkeeda Hatfield oo loogu talagalay dumarka, hal boos wey isagana. Sidoo kale maadooyinkaas marka laga reeba MBA da iyo PhD da baad mid soo dalbanaysaa, kadibna saasaad ku xaraynaysaa. Haddii Ilaahay idmo, goortaad boos ka soo heshid baa scholarshipka sii xaraynaysaa. Ka saddexaadna waxa weye Strathclyde oo Scotland ku taala. Isagana kanu wuxuu la mid yahay labadaas scholarship oo kale. Wuxuu sameynaya qofku boos buu jaamacadda ka dalbanaya, markuu jaamacadda boos ka helo ayuu scholarship ka xaraynaya. Marka foomamkii iyo meelaha kasii xarayn lahayd, xogtii, wixii dhan meeshay kuugu jiraan. Waxaan rajeynaya marka intaas in anugu aan attentionkiinu kusoo jeediyey keliya, kadibna idinkuna baaritaan dheer sii samaysaan, wixii aa xarayn kartaan oo backgroundkeeda iyo qualificationskeeda haysataan aa xaraysaan. Wixii aa su-aal qabtaan ama mugdi idinka jiro, sida caadada qaybta commentiga igu soo weydiiya, ama insha Allah groupkeena Telegramka soo dhiga. Wixii aan ka jawaabi karo ka jawaabaya. Sidoo kale sida caadada, mar kale ha ilaawinina in aad channelka share iyo like iyo subscribe tiraahdaan oo gambaleelka furataan si aysan dhaafin fursadaha isbuuclaha aan soo geliyo markasta. Fursado kaloo UK aan soo wadaa, Romania, scholarship kaloo badan oo iyaguna waxaa jira furmaya March, insha Allah. Wax dhan waa inala soo wadaagi doonaa. Marka muuqaalkan haddii idin ka faa'iidaysan karin, la gaarsiiya qof walaalka ah, walaal ah oo is leedihiin waa ka faa'iidaysan kareen. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharo idinla isma dhaafin. Asalaamu calaykum.